Yasmiin, gabadha la yaab kale ee UK dhan laskaga sheekeysanaya, arrinteeda oo dhammaystiran ayaa fiidiyogan kula wadaagi doonaa. Aad dhammaysto fiidiyogan. Haddii aad dulqaad aada lahayn, aada dhegeysan karin, followga noo reeb, waana ku salaamaynaa.
Gabadhan waxa ay samaysay waxa ay kasii dadka ay sii galaafataaba kasii daran. Gabadhan nin bay gogoldhaaf la samaysay.
Arrinta gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan, saaxiibyaal, waxay si aad iyo aad u haysataa warbaahinta dalka Ingiriiska. Soomaalidii qurbaha ku nooleed, gaar ahaan Ingiriiskana, waa arrin ay haatan si aad iyo aad ay ula fagurayaan oo ay ula yaaban yihiin. Sheekada gabadhan waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragtay iyadoo laga hadlayo. Waxay ku kacday wax aad iyo aad u foolxun oo aanan xitaa afka laga sheegi karin. Fadeexad weyn, dembi weyn ay gashay. Runtii waxay khiyaantay ninkii iyada qabay, si lamid ah diinteeda, sharafteeda, waalidiinteeda iyo guud ahaan bulshadii ay matalaysay ee Soomaaliyeed ay runtii ceebaysay, fadeexadna ay usoo jiitay. Sheekada sida aad la socotaan waad ka warhaysaan, nin Nigerian ah ay markaasi gogol dhaaf ay la samaysay gabadha, iyada oo caruur leh, nin Soomaaliyeedna qaba oo runtii guri degan. Sheekadaasi viral ay noqotay, baraha bulshada ayaa si aad iyo aad looga hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo si gaar ah warbaahinta Ingiriiskana ay si aad iyo aad ay u hadalaysay ficilka foosha xun ee gabadhan Soomaaliyeed ay ku kacday ee ninkeedana uu ku baraarugay. Ninkii arinka ay la samaysay ayaana soo qarxiyay. Ninka waxaa la weydiiyey ama uu sheegayba sababaha uu arrinka u sameeyey, kolba haddii ay friends ahaayeen, gogol dhaafna ay sameeyeen oo ay markaasi ay waxuna isu sameeyeen, maxaa u samaysay ayaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay: gabar Soomaaliya ayaa hadda ka hor xiriir aan la lahaa, way i khiyaantay oo runtii wax walbo waan ku day, laakiin waan kari waayay, ayuu dhahay. Ciilkii gabadhaasi Soomaalida sidaa igu samaysay aan u qabay ayaan tan sidaa ugu sameeyey, muuqaalna aan uga duubay, aan usoo qarxiyu dhahay. Taas marka waxay caddaynaysaa in ragga ajaaniibta ay gabdhaha Soomaaliyeed marka ay ka helaan ama ay runtii ay damcaan inay xiriir la sameeyaan, ay runtii marka ay diidaan gabar kale oo Soomaaliyeed ay ka jiraan. Xitaa muuqaal uu ka duubay baraha bulshada ayuuna geliyay. Taas marka waxay noqotay fadeexad aad iyo aad u weyn oo runtii ninka Nigerianka uu ku sameeyey gabadhan Soomaaliyeed. Sida la sheegay, ninkan xabsi ayuu ku jiray. Xabsiga ayay xitaa la sheegay inay ugu tegi jirtay oo cunto ay u geyn jirtay. Cunto ayaa la soo gatay, bariis iyo weliba hilib. Markii la cunayna falkaas ayaa dhacay oo runtii faaxishada ahaa. Baraha bulshada ayuuna kusoo qarxiyey, ninkeedii ayaana ka war helay, arrinkiina sidaa ay markaasi ku fashilantay. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada marka hore dhammaantiina. Saaxiibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibal share gareeya, lagu wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad u mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan sheekadan haysata baraha bulshada, runtii gabadhan Soomaaliyeed ay ku kacday, ay sameysay ee gudaha dalka Ingiriiska ka taagan. Ila arka muuqaalkan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Yaasmiin, gabadha la yaab kale ee UK dhan laskaga sheekeysanaya, arrinteeda oo dhammaystiran ayaa fiidiyogan kula wadaagi doonaa. Aad dhammaysto fiidiyogan. Haddii aad dulqaad aada lahayn, aada dhegeysan karin, followga noo reeb, waana ku salaamaynaa. Gabadha halkan kaaga muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee waxyaaba wejiga la marsado oo maarata skincareka gado ayay kamid ahayd. Ninkeeda ayay waxay ku tiri, oo macnaha family ayay lahayd, ninkeeda ayay waxay ku tiri: "Cunuga hay, waxaana aadayaa customer iibsanaya alaabtan, oo alaabtan ayaa customer u geenaya." Inta ay soo socotay ayay nin isbarteen. Ninkaana xabsi ayuu kasoo baxay, nin jareer ahna waay. Waxa uuna ku yidhi: "Cunto iyo gaajo ayaa ay hayso." Asxaan ayuu falaysay. Waxaanu maarata waxayna tiri: "Waan ku wadaya maqaayad Soomaali ayaan ku geenaya." Asagana Snapchat ayuu markiiba iska duubo oo waxa uu ku qoray: "Gabar Soomaali haddii aad baratid oo micnaha la kala shidan oo kala xiran, maqaayad noocmaha ayaa geyn lahayd?" Gabadha lama aysan socnin, laakiin maqaayadda ayuu geeyay. Maqaayadda ayay ku wada cunteeyeen. Jin ayaa ka faa'iideysta oo biniaadanka wuu qaldami karaa. Qofka biniaadanka inuu qaldami karo shaki midna maarata nagumada jiro, oo kulligan waa maarata qalad waan soo wada galnay. Gabadha ayada ahayd ninkii way isbarteen oo macnaha qadadaas ayay ku wada sheekaysteen. Kabacdina waxay u raacday gurigiisa ayay u raacday, abadhac batash ayaana dhex martay. Laakiinse waa ay soo laabatay oo familkeeda ayay u imaaday. Ninkan storyga ayuu soo dhigay, fiidiyoyaasheedii waxeeda dhan. Ninkii ayada qabayna waa uu ogaaday waxyaabaha ay sameynayso. Guriga ayuu kasoo buriyey oo macnaha banaanka ayuu usoo tuuray.
You might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, Wallahi, stay there. Stay there.
Ninka ayay dib ugu soo laabatay iyadoo tuuga soo maartay, guri la-aana, meel ay seexatana ay leedahay ayuu ninka ugu soo laabatay. Waqti xaadirkan mar labaad ayuu haddana advantage kaga qaatay. Advantageka ama faa'iidada waqtan oo kaga faa'iidaysanaya duruufta haysatay oo ahayd micnaha guri la-aan inay ahayd ayay jirkeeda siisay. Micnaha haddana abadhac batash kale ayaa dhex martay. Waxa uu ku qasbay uu yidhi oo kaga dhaadhaadhacsiiyey inay baxdo oo micnaha laag muxuu ahaaye toole McDonald's wax nooga soo gado. Big Mac ayuu u dirsaday, sida halkaas kugu qoray meesha bluega arkaysidbo. Big Mac ayuu u dirsaday, laakiinse waxa uu sameeyey eega eega dhole inta gabadha ay maqneed oo macnaha McDonald's ay ku maqneed ayuu securityga hotelka hoos fadhiyay ayuu wuxuu ku yidhi: "Naagtii la joogtay midi ayay doonatay oo waxay rabtaa inay idisho. Haddii ay soo laabato gurigeeda laga furin." Marka ay soo laabato iyadoo Big Mac bacad gacanta ku wado ayayna albaabka soo qaraacday. Securitygana waa uu diiday inuu ka furo oo waxaa lagu yidhi: "Booliis ayaa lagugu wacayaa haddii meeshan aadan ka tegin." Gabadhina ninka ayay qoraal u qortay oo waxay ku leedahay: "Jareeriyo xunka, maxaa sidaan iigu gashay? Haddii aa micnaha aragto jirkaaga, haddii aa rabtid, maxaa ii dhihi weysay? Jirkaaga un keliya ayaan rabaa. Maxaa saan iigu gashay? Lacagna iga khasaarisay, banaanka cidlana igu dirtay, igana faa'iidaysatay." Duruufta iyo stresska iyo dhibaatada haysta ayuu kaga faa'iidaystay. Laakiin midda muhiimadda leh isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: qof kasta oo bili-aadana qalad waa ogolaa. Videoga Yaasmiin haddii ay daawanayso, waxaan leeyahay: Yaasmiin, waxna kaama hadlaysno, qof bili-aadan ayaa tahay. Wixii qalad kaa dhacay Ilaah subxaana wa tacaala unbaa asaga kugula xisaabtami karo. Ilaah ayaadna cafis weydiisan kartaa. Soomaalidan wada qaylinayso iyo ummaddan wada qaylinayso wax ay kaa baabi'inayso midna ma lahan. Sharaftaadii karaamadaadana kaama nusqaamayso. Balaayo badan ayaa taagan, balaayo badan ayaa jirto. Qof walibana waxa uu leeyahay dhiiqadiisa iyo maaragtay masiibadiisa ayuu leeyahay, oo dhibaato qof walba way ay haysataa. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaada ha gelinin wax khatar ha gelinin oo naftaada macnaha laagsa maaragtay dhibaato u keenayo. Waana ku salaamaynaa meel kastaa joogto. Waxaana ku rajaynaynaa nolol qurux badan inaad gashid, insha Allah. Peace and love, bye bye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee masiibada noocan oo kale ah. Qaabaan u bilaaba fiidiyogan ma garanayo. 10 jeer ayaan fiidiyogan jaray oo aan ku soo celiyey. Arrin la yaab leh aan Soomaali hore uga dhicin, mucjisadeeda wadata, emotionkeeda wadata ayaa dalka Ingiriiska ka dhacday. Bal waxaad sawirataa adiga oo wiil Soomaaliyeed ahaa, gabadhaad isguursateen, si sharafle aad reerkeeda oga doontay, aad ku faraxsan tahay, meher aad ka bixisay, si qurux badan aad u aroostay, oo maalin maalmaha ka midahun aad ka war heshay gabadhii oo wiil Nigerian ahaa dating la samaynayso, weliba iyada oo dharkii sidii kale ahaa gurigiisa ama hotel la joogta. Intuu soo sawiray uu meel soo dhigay, weliba meeg uu ugu qaadanayo dadkii ay ka dhalatay ama dadkii Soomaaliyeed. Arrintan ayaan gebi ahaanba si aan maalmo igu qaadatay ilaa iyo shalay qaab aan uga hadlaan garan lahay. Gebi ahaanba waa masiibo, waa mucjiso, wax laga hadli kara maaha, waa wax gebigaba wadnahaygaa boodboodaya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday gabadh Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ay wada joogaan. Waxay ku tiri wiilkii Soomaaliga ahaa: "Waxaan tegayaa, si business baan u baxayaa oo xinni iyo waxyaaba aan dumarka u mariyaan soo xayeysiisanayaa, xaafad Soomaaliyeed ayaana tegayaa." "Haya," buu ku yidhi, "xaafaddaan sii joogayaa, orod." Isagoo ku faraxsan oo qalbiyan gabadhiisii oo horumar samaynaysa. Gabadhii markay ka tagtay wax yar kadib, nin Nigerian ahaa sida la sheegayo oo xabsi ka soo baxay oo gangster ah ayay kula kulantay meel maqaaxiya oo dating ah. Ninkii Nigerianka ahaa, waa masiibo Ilaahay meesha ka waday, si kama ah ayaa waxa uu u sawiray cuntadii isagoo sawir isle oo snap ka qaadis leh ayaa waxa uu sawiray gacanteedii iyo dirac ay xidhnayd ayuu labadaa isla sawiray. Cuntadii buu sawirayay isagoo hadafkiisu cuntada sawir bay ahayd. Gacanteedii oo fargalkii uu wiilkan u xidhay, fargalkii uu wiilkan Soomaaliga iyo gabadhan u xidhay isagoo ay u xidhan tahay iyo diraceedii ayuu sawirku ku dhacay. Waa meel Ilaahay wax ka wadwadee, meel masiiba ka socota dameeraha wiila ka dhala baa layidhi. Maamaha Soomaaliyeed weeye, dameero ayaa wiila ka dhalee. Nin yaqaana gabadhan ayaa arkay sawirkii. War gabadhan gabadhii hebel ayaa mayn ahayd? Nasiib xumo, ninkani wuxuu garanayay sidoo kale isla ninka gabadha qaba. Ninkii gabadhii qabay baa adigaas lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Niyo, fargalkaas iyo diracaas miyayn ahayn gabadhaadii?" Ninkii yaa buwaabaa ku baryey. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhii isaga oo dee qalbi jabsan, murugaysan, yaaban, inuu isdilo xataa ninkaas habeenka ay ka suuroobaysay, "Ha imaanin," buu ku yidhi. Codad buu u duubay. Ninkii Nigerianka ah halkii gabadhii muuna kaga hadhine, Soomaali buu meeg u qaadanaya 24/7 Niyash family. Wuxuu soo dhigay hortaa sawiraan kale oo gabadhu ay xidhan tahayba, keeshali iyo alaabtii hoosii oo ay sii jeedo ayuu sawir ka soo qaado, markaasuu kusoo tuuray internetka. Markaasaa weliba wuxuu taagan yahay: "Niyash family hadday ku daba dhigtaan, cid kaa karaysa haba yaraatee ma jirto." Gabadhii iyo qaabku oola dhaqmaya buu weydiinayaa bulshada. Sidoo kale waxa uu soo qarxinayaa codadkii wiilkan gabadha xalaasha ku qabay ee ay isqabeen ee faamilka ay ahaayeen uu u duubay.
Oo ahaa inayna gabadhu soo laabanin iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah. Waa arrin aan horay Soomaali geyiga Soomaaliyeed uga dhicin. Yacni waa arrin aana Ilaahay weydiisanaynin marnaba inay igu dhacdo, marnaba aana Ilaahay weydiisanin, Ilaahayna aan ka magan galayo. Si aan hal u sii wado xataa intaa ka badan waxyaabaha dhacay iyo sida wax u jiraan haba yaraatee ma garanayo. Gabadhii Soomaaliyeed waxyaabay soo qorqortay iyada laftirkeedu, laakiin ma garanayo, kuma sii socon karayo, waayo haddaan arrinta ka hadla gabadha xataa inaan wax iyada u gafayo xataa idhahda ma doonayo, waayo masiibaa dhici karta gabadha inay istishaa dhici, waxyaaba inuu isagu isdilo, waxyaaba fara badan baa dhici karaya. Keliyata waxaan rabay inaan arrintaas oo waqti xaadirkan social mediaha dalka Ingiriiska Soomaalidii iyo Nigeriaankii iyo gebi ahaanba say wallahi idii haysata inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan uga xumahay ninkaas Soomaaliyeed waxa ku dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay masiibadaas. Wax laga sii hadli kara xataa maha wallahi.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
Ciil bestay, wallaahi billahi utala, ciil bestay, ciil dhuuntaas ay kala go-an wallaahi. Gabadhii dhacdadii maanta videoga day aan ka hadlaynay bay ka dhacday UK. Yaasmiin Allah gabadha ninkeedana Muuse Allah ee wiilka u dhashay oo ninka xabsiga ka soo baxay ee Nigeriaanka uu ku fuulay saxan bariisa iyo chicken markuu u iibiyey. Haddaba waxa ciil intaas iisii dheer waxay tahay oo videoga day aan idinka iloobay, codka aad bilowgan ku maqasheen wax kale ma ah, waa ninka xalaasha ku qabo oo meherka qaaliga ka bixiyey oo reerkeeda ka doontay oo wiilka ay u dhashay ee xijaabka ay xiran tahay markay isaga la joogto. Cod uu u diray markuu ogaaday ninkan inuu soo qarxiyey Nigeriaanka, cod uu u diray oo uu leeyahay: "Gurigaan isugu soo laaban, meeshaa joogtay joog, gurigaan sharaftiisii sumcadiisa waa ku dheesha, ha ii soo laaban, shuubo cid rabtaa ma leh." Codkii Nigeriaanka u dirtay ninkii xalaasha ku qabay. Wallahi billahi taas ninkaas waa gowracday, igadaa, waa gowracday, waa gowracday, wallahi billahi. Doqo waa kaas hadduu isku soo ceshito naagtaas, naagtaas haddaa isku soo ceshatid. Gaalada waxay dhahaa "Once a cheater, always a cheater." Qofka mar hadduu wax khiyaano, mar walba saas wax u khiyaanaya. Gacantii waxaa la yidhi wax qaadqaad barato, haddii la gooyo xataa gurmudkeeda dhaqdhaqaaqa inuu qaadu rabaa. Codka ninkeeda uu u diray WhatsAppka ama Snapchatka uu u diray inay duubtay ninkii u dirtay Nigeriankiyaa soo dhigay Instagramkiisa, soo dhahay waa kaa neefkii oo gabadha qabay, ayadin saas uu soo qarxay. Wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Cheap and clean uu yidhi. Gabdho badan oo difaacayaan arkaya ama sixray ama saan yeelmay, way ugu talagashay, way biraysay. Dad badan waxaa arkaya reer Africa ayaga yaa dhintay ma dhahayn, waa iska oynayaan. Waxay leeyihin ninka muxuu nolol ugu dhaafay gabadha, muxuu u dili waay, muxuu u qaarijin waay? Intee la joogaa niyo marka lista? Intee la joogaa? Intee la joogaa? Muxuuse wiilkiisa abalaan u dhigaa? Wiilkiisa sharaf inuu ku haysto, ayadana shuubadan uu iska fasaxa u dhaantee. Meherka xataa masiinay dad qaar dhahay, war meherkeeda xataa iska sii. Muxuu kuu sheegay adiga dembigeeda Ilaahay xisaabin, adiga meherka uu Ilaahay waajibkaaga dhigi oo xaqeeda iska dhig, qalad qalad laguma sax mugta. Bal ka waran codkaagii ay nin kale ay u dirtay oo kusoo qariyay? Ceeb alle, ceeb alle ku rid.
Sideen kuugu sheegaa aan kaaga dhaadhicina saxankan bariis ah arkoosid? War waa saxankaas oo bariis ah. Fiir gacmaheedii, dharka ay wadato iyo sawirka kale fiir. Gabadhan Soomaaliyeed saxan bariis bis aa lagu dab saaray. Ninaana qabo, ha iloobin, naag marwo ahoo nin qabo wiil usii heesa waayo. 70,000 oo pound aa meher ahaan loo siiyey gabadhana ujeeditaya. 70,000 oo pound aa meher ahaan loo siiyey. Ninkeedu waxay ugu sheekeysay qalabka make upkan soo gadanaa, qalbiyo cunugan iyo sigahay qalab make up maxaa waa saxan bariis iyo hilwaa nin u diyaarsan. Shuwa shuwa lee waay ar shuwa shuwa dee Soomaali tahay ee Soomaali shuwa ay kasii tahay oo saxan bariis lagu cunaya faa'iido ma lahan. Hadda saxankan bariis adiga oo Soomaaliya waxaa lagaa qaadaa 100,000 meheraa lagaa qaadaa. Wiil walaalkeeda 70,000 yaa oo lacagta poundka oo meher ahaan ugu qaaday. Nin Nigerian ahna saxankaas bariis oo okisin oo Ilaahay igula ogyahay aa lagu cuno qoftaas. Marka wuxuu rabo uu ka samaystana wuxuu dhahay kabaran naag Soomaali ah oo nin qabo oo daweyn leh haddii kugu imaado abaxad akismad kadibna iska buris.
Asal asigiyaa soo qariyay. Taas micnaheeda ay ka dhigan tahay naagtaa nin aan Nigerian ahayn ma ahayna, nin Soomaali ma celi karabo. War walaale, kafkaas uu Ilaahay kuu sameeyey kaf Soomaaliyeed waay, kaf Nigerian ma aha. Ma xamili kartid ninkaas, tabar mu eheysin, iska dhaaftiino. Saxan bariisaa isku dabsaaroya. Aw Soomaalina 100,000 laga rabaa meher. Haddaa 100 gram oo daab aadan iga dhiibeynin, hee, tami isiines mu qalmi miya? Waa dhiibe, nin Nigerian waa loo geenaa, saxan bariis dhiiba. Videoga meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.
Xaaskaaga hadday ahaan lahayd, maxaa samayn lahayd? Adigaa ku weydiiyey, ma iska furi lahayd, ma iska cafin lahayd? Fikirkaaga qaybta comment igu reeb sheekada markaa dhegaysatid. Gabadhan Yasmiin aa la dhahaa, sida la sheegay gabar la qabo waayo, cunug haysato. Ayada kiiskan ay samaysay mise qaladkan ay gashay waxay u leedahay maadaama aan rabo inaan business aan sameeyo, qasilka dumarka ee marsan waa taqaanaa, ee rabtay business inaad ka sameyso, ninkan xayeysiin ahaan uu ii sameynaya miya, I don't know, somehow wax saas camal eh uu iiga faa'iidaystay, waxaas adiga qiil ka dhiganaysaa. Laakiin sheekada dhacda ayaa waxa ay tahay in nin Afrikaan ah, Nigerian si loo sheegayo, in maxaa la dhahaa, iyadoo xaasa la qabo ee waqti la qaadatay uu soo qarxiyay, micnaha sawiro aada u foolxun xataa kasoo dhigay. Markii arrintu qaraxday, Soomaalida wada qabsatay, dee ayadana ay aragtay inay qalad ku jirto, waxay dhahday: "Ani qof bini aadan ah, qalad waa iga dhici karaa, tee pressurena ha isii saarina, ilaha qaladka geli, idinka qalad idinkama geline, dee nagu kala kaxeeya." Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, adiga haddii daawanayo, maxaa samayn lahayd?
Gabadhan waxa ay samaysay waxa ay kasii dadka ay sii galaafataaba kasii daran. Gabadhan nin bay gogol dhaaf la samaysay, xabsi laga soo daayay, oo ahaa dadka daroogada ka ganacsada. Dharkii ay xirneed buu sawir ka qaaday. Markii hawshii dhammaysteenna dharkii intuu dhaska biin ku riday, meesha qashinka lagu riday, uu sawir ka soo qaaday, Snapchat kusoo dhigay. Xitaa markii ay wada cunteynayeen, maqaayad Soomaaliya geysay, hilib iyo bariis Soomaaliya u dalabtay. Inta uusan la cunin oo bariiskaasi aan la bilaabin buu sawiray, markii la dhameeyena waa sawiray. Wax walbaba sawir buu ka qaadayay, caddeyn, Snapchatkuna kusoo yaaciyey. Dadkii ayada iyo ninkeeda yaqaanay baa ninkeedii sawiradii u diray. Qoyskeedii wuu burburay. Wiil yara iska lahayd, qoys qurux badan ee ku jirta, wixiiba way kala daateen. Hadda waxaa la sheegay inay habeenba hotel seexato. Waxaa kaaga sii daran, gabadhan aabaheed markii la arko waxaa laleeyahay: "Waxaa gabadha nin gabadha ninkan ma taqaanaa? Waa ninkii dhalay gabadhii noocaasa gogol dhaafka samaysay." Hooyadeed sidoo kale. Ninkeeda markii la arko waxaa leeyahay: "Ninkaani waa ninkii qabay naagtii gogol dhaafka samayn jirto, ninka noocaasa madowgaa la samayn jirtay." Wiilkeeda markii la arko waxaa la leeyahay: "Waa ilmahaani, waa hooyadii, waa tii gogol dhaafka samayn jirtay." Faamilka ayada kasoo jeeday iyo ninkeeda iyo wiilkeeda iyo nafteeda way galaafatay. Foolxumo iyo ceeb bay u dambaysiisay. Ayadiina hadda waxay taagan tahay inaa isdilaaba iga suurtooda xaaladda ku jira awgeed. Xaaladda ayada isgelisay, ummadii galan, dadkii kalena way galaafatay.